Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeeda laabjex isku dili. Waxaan rabaa inaan keliya aan ugu ekeeyo. Wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama ah, laakiin horta marka hore asaga madaxiisa ha taabto. Waxa saaran waa koofi, koofi dheer hadday tahay asaga.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wuxuu la yaaban yahay Axmed Macalin Fiqi oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii shalay soo gacan qabtay xilli uu daruufaysnaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi inuu maanta aflagaadeeyo waa wax lala yaabo. Wuxuu wax ka sheegay koofida Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Axmed Macalin Fiqi 24 saac keliya aad koofi ku aragtaan. Waxaan rabaa inaan ummadda tuso sawir aad loo qarqariyo oo weliba uu Fiqi necab yahay. Sawirkaasi waxaad arki doontaan Sheekh Shariif oo caawinaya Axmed Macalin Fiqi oo daruufaysan, ood muuqaalkiisa ka nixi doontaan. Sawirkaasi markaan shaashadda soo saaro ood indhihiina ku aragtaan, waxaa meesha idinkaga soo bixi doona abaal la'aanta wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, maadaama laga reebi waayey siyaasiyiinta mucaaradka wasiir Axmed Macalin Fiqi. Aniguna waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa fadeexadiisa iyo ceebtiisa. Daahir Amiin Jeesow, Fiqi iyo marxaladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh damiciisii Doolow, war maxaa kusoo kordhay? War maxaa kusoo kordhay? Dadkii la qalday ee la yidhi Doolow taga oo la wareega Doolow oo Jubbaland meesha ma joogto, maxay indhahooda kusoo arkeen? Taliyihii ciidanka lugta Khaalid iyo xaalka uu kala kulmay Doolow, wixii soo kordhay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh saaka waxaa la ii sheegayaa inuu rabo inuu waktiga ku lumiyo, mandatekiisana uu ku dhammaysto dagaalka Axmed Madoobe. 6 bilood ayuu rabaa inuu dagaalkan uu wado, isla markaana inta mandate-ka uga hartay oo waktigiisa badan uu geliyo Jubbaland. Waktiga uu Jubbaland gelinayo xilligan iyo natiijada uu ka sugayana bal waan isweydiin doonaa. Maxaa ka suurtoobaya? Maxaa ka suurtoobaya? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa. Madaxweyne dagaal u xaydxaydanaya, haddana arrimaha Jubbaland kala hadlaya dowladaha dariska la ah Soomaaliya, waa isqaba laadahay. Hadduusan madaxweynuhu dagaalka ka joojinayn maamulka Jubbaland, muxuu waktiga uga luminayaa madaxda Etoobiya iyo Kenya? Waa su-aal jawaab u baahan, inaad fahamtana waa muhiim. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciriiriga dhanka beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xargaha ayuu goostay. Kabkii dhaqaalaha sanadkan gacan laguma hayo. Dowladihii dhammaan waxay soo gudbinayaan cabasho cad oo ku saabsan dhibka caasimadda ka socda iyo weliba dhibaatada ka jirta maamul goboleedyada qaar, mandatekii oo dhacay iyo duulaamada lagu qaadayo Puntland iyo Jubbaland. Aad iyo aad baa looga shalay maamulka Xasan Gurgurta iyo xaalkooda. Barnaamijka ayaa kugu soo gudbin doonaa. Doorashadii Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, war maxaa kusoo kordhay? Siyaasiyiintii Xasan Sheekh la safnaa ee kasoo kala jeeday maamuladaasi maxay kala kulmeen Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed? Ninkii Qoorqoor ahaa oo isagu dagaal adag u tafaxaytay, isla markaana gaashaanka u daruuray qorshihii Xasan Gurgurta iyo tiimkiisa, meeshay kala marayaan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Lafta Gareen oo Baydhabo u diiday inay cagtooda dhigaan siyaasiyiintii Xasan Sheekh kula heshiiyey in Baydhabo uu geeyo iyo xaalka Lafta Gareen oo maraya halkii ugu sarraysay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku iftiimin doonaa wasiirkii arrimaha gudaha dantii laga lahaa waa laga gaaray. Siyaasiyiintii Harti ee Xasan Sheekh u niikinayay waxay kala marayaan meeshii ugu dambeysay. Nin kasta oo deegaankiisa oo dhibaato lagu haya indhaha ka daawada ee oo la safta qofka dhibaatada ku haya dadkiisa, ugu dambayn bahdil, fashil iyo ceeb ayuu ku dambaynayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waa ninkii lahaa isku diyaariya duulaanka dhan ah Garowe, isagoo weliba Majeerteena oo Ciise Maxamuuda. Intaa muxuu ula jeeday? Waa uu nacayb uu u qabo dhulkiisa, wuxuuna la safnaa Xasan Gurguurti.
Laakiin ugu dambayn waxaa la yidhi xilkaaga waad bannaynaysaa. Allow sahla muraha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada ambaahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe isar, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa halkan. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhowow. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Ogow, barnaamijkan hadduu ka baxo, barnaamij kalea soo gelaya, barnaamijka kale hadduu ka baxo, barnaamij kalea soo gelaya. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijyadeeda. Laakiin haddaad muuqaalkan keliya daawato adigoon YouTube-ka subscribe saaran, muuqaalka kale ku xiga ma daawo karaysid. Laakiin maxaad samaynaya? YouTube-ka subscribe saaranaysaa, muuqaaladu mar kastaba way ku soo gaarayaan adigoo gurigaaga jooga, gaarigaaga wata iyo goobtaada shaqada. Soo dhawaada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa laga celceli waayey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qofkii Xasan Sheekh runta ka sheega waa hiifaya. Mar waa wasiirka warfaafinta, mar waa afhayeenka madaxtooyada, mar waa afhayeenka qaaska ah ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, mar waa afhayeenkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mar waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, mar waa taliyo ciidan. Ninku wuxuu noqday nin isku dhex yaacay oo aan haba yaraatee meeluu siyaasaddiisa ku tiirsan tahay aan la sheegi karin. Inuu qofka siyaasiga siyaasiga kale iska dhiciyo ceebi maaha oo ceebi kuma jirto oo kuma mucaaradayo, laakiin qof walba oo dowladda qayb ka mida wax ka sheego inuu keligii u jawaabo waxay noqoto wax lagu qoslo. Keliya kuma eka, waa hanjabayaa, waa aflagaadoonayaa, waa lala yaabay. Laakiin markan waxay maraysaa inuu u gafo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihiibuu u gafay, caayay, u hanjabay. Xildhibaan Jeesow oo og, xog ogaala, wax badan la socdo, Axmed Macalin Fiqi wuxuu yahayna og, ayaa markuu arkay Axmed Macalin Fiqi oo wax ka sheegaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ka falceliyey, weliba runta u sheegay Axmed Macalin Fiqi. Bal marka hore jawaabta Daahir Amiin Jeesow ee ku saabsan arrinta Axmed Macalin Fiqi iyo Shariif Sheekh Axmed ayaan daawo doonaa. Kadibna waxaan hortaada keenayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo soo gacan qabanaya Axmed Macalin Fiqi oo duruuftii ugu xumayd ku jira. Weliba sawirkaa markhaatiya, anigu aamin ku dhihi maayo, isagoo miskiinoo duruufaysan ayuu hoosta ka fadhiyaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sawirkan weliba aad uu muhiim iigu yahay. Hadduu ku soo gaarana, bal falcelinta adiga iskale, sidaa doonta ayaad uga falcelin kartaa, laakiin markhaatiga nool waa adiga. Markaan hortaada keena sawirka, markhaatiga nool waa adiga. Adiga ayaa dhihi doona alla ileh waa jisaar aan lahayn wax abaala Axmed Macalin Fiqi. Bal marka hore Daahir Amiin Jeesow muxuu yidhi?
Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeedii laabjex isku dili. Waxaan rabaa inaan keliya aan ugu ekeeyo. Wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama ah, laakiin horta marka hore asaga madaxiisa ha taabto, waxa saaran waa koofi, koofi dheer hadday tahay asaga.
Waa garanay, Daahirow. Waxaan rabaa marka in aan shacabka Soomaaliyeed tuso Axmed Macalin Fiqi iyo meesha laga soo gacan qabtay. Horta Axmed Macalin Fiqi hadba qofka xilka u dhiibta wuxuu dhaqan u leeyahay inuu u niikiyo. Muddo ayaan arrintan soo arkayn, muddo, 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 muddo. Xitaa madaxweynaha uu hadda la joogo, Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa ninkii ku abaal dhacay. Hadda waa Xasan Sheekh, qof kale maaha. Ninkii ku abaal dhacay 2016 ee fagaare la soo istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay ayax baahan oo dhiigga shacabka jaqaya, isla markaana ay u hartay oo keliya lafaha shacabka inuu fiif, inuu burburiyo. Dheecaankii iyo hilibkii shacabku dhameeyey uu yidhi, lafihii shacabka ayuu jijibinayaa. Horta qof uu abaal u hayo Axmed Macalin Fiqi ma jiro. Axmed Macalin Fiqi qof uu abaal u haya ma laha. Hadba ninka rarta, hadba ninkii rarta ayaa iskale. Waxaa dhici doonta hadduu Ilaahay idmo, kollay markhaatiga nool waa adiga, Maalin maalmaha ka mid aad arki doontaan madaxweynaha hadda talada haya uu horay u caayay 2016, markii la gaaro 2026, waxaan haddaan adduunyo ku nool nahay aan hortiina keeni doonaa Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh mar labaad caayaya. Waa danayste, hadba heerka uu marayo ayuu la ciyaaraa, calooshiisuu la ciyaaraa, calooshiis ayuu la ciyaaraa, hadba wixii uu liqayo unbaa dan u ah. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sawirkii gacan qabashadiisii ku saabsanaa horta balshaashadda ka arag sawirkaas, duruufta ka muuqato Axmed Macalin Fiqi, ninka siyaasadda kusoo gacan qabtay ee naas luujiyey oo weliba duruuftaasi foosha xun ka soo saaray, mahadyaa ka gaadhee, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne karaamo iyo sharaf naga mudan, madaxweyne cize iyo sharaf iyo karaamo naga mudan. Mudane Shariif Sheekh Axmed waa ninka Axmed Macalin Fiqi sidaa usoo gacan qabtay. Waxaa nasiib darra wax lagu qoslo ah marka in fiqigii sidaa loo soo gacan qabtay uu maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax ka sheego. Koofida ayuu yidhi, koofidan Shariif Sheekh Axmed wax ka sheegay. Horta qofku inuu koofi wax ka sheego wax dooda hadda badan kama qabo, laakiin koofida Shariif uu wato asagaba koofi wataa. Weliba koofida madaxweyne Shariif iyo koofida Axmed Macalin Fiqi farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Axmed Macalin Fiqi bidaaruu leeyahay ilaa halkaas ah, waana sababta uu mar kastaba koofida uu u dhigi leeyahay. Dhowr sawir ayaad Googleka ka heli kartaa oo bidaarta Axmed Macalin Fiqi markhaati kaaga dhigaya, kadibna aad ku ogaan karto sababtuu koofida u dhigi leeyahay. Cid ka fool xun haddii koofida uu dhigo Axmed Macalin Fiqi ma jiro. Markhaatigana haddaba ku qor internetka, gal Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi ku qor, waxaad arkaysaa Axmed oo koofi wada. Marka koofida Shariif karaamo iyo culamanimo ayuu u wataayo, waa nin aynu ognahay inuu yahay nin sheekha oo taariikhdiisa dambe aan la soconno. Koofida Axmed Macalin Fiqina waa koofida noocaas ah. Marka bal ogow, berritona markhaati ka noqo, madaxweynaha imaan doona ayuu sida uu hadda Xasan Sheekh ugu niikinayo ugu niikin doonaa. Kadibna waxaad arki doontaan siduu Shariif maanta wax uga sheegayo ayuu berritana Xasan Sheekh wax uga sheegi doonaa. Nin kasta oo rarta ayaa iskale Axmed Macalin Fiqi. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Beesha caalamka cadaadiskii ugu dambeeyey ayay saartay ninkii Xasan Sheekh ahaa. Wax dhaqaalo ah oo sanadkan kabka dhaqaalaha dalka la sugaya ma jiro. Waxaa lagu amray oo la yiri mandate-ka maamulada uu ka dhacay deg deg u cosboonaysi. Madaxweyne aan Axmed Madoobe iyo Dani ahayn oo ay beesha caalamku aqoonsan tahay ma jiro. Waana dhabo, nin kale oo sharci ku fadhiya ma laha. Runtaan isku sheegaynaa, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni keliya ayaa haysta mandate aan ku sharfi karno, laakiin annaga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen maalinta doorasho ay qabtaan oo ay ku soo baxaan ayay naga mudan yihiin inaynu ku ixtiraamno madaxweynenimadooda. Laakiin inta ka horeysa waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii hore ee Galmudug, waa madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Nin aan mandate haysanna qiimo uu noogu fadhiyo ma jiro beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib madaxweynihii waa tii uu kusoo laabtay saaxiibadii, uu yidhi nin walba kursigiisaan u baahanahay, mana tartami karo. Waana dhaqanka Xasan Sheekh lagu yaqaano, abaal-la-aanta taariikhda dheer oo aan markhaati ka nahay. Haddaba maxaa kala haysta Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh? Waxaan kuusoo gudbinayaa, si fiican u dhegeysa barnaamijka, marxaladihii ugu dambeeyey. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen madaxaa laga hayaa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisay ku dhaceen. Qoorqooraa bilaabay. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yihi: "Arrinta aad waddo, madaxweyne, iga joog. Anigu waa kula soo dhintay, wax badan baan dowladdaada doora ku lahaa, dhaqaale aan u baahanahay ma jiro. Galmudug uma baahna faragelin uga timaada dowladda dhexe. Haddii doorasho ay ka dhacaysana, doorashada iyadaa maamulanaysa. Ka joog, madaxweyne. Mahad Maxamed Salaadan kugu bedelaa," wuri, "kursiga ii banayn, lacag qaado." Qoorqoor waa diiday. Magaaladii Dhuusamareeb ahayd waxaa la xiray socdaal uu ku tegi karo Mahad Salaadna ma jiro.
Dhammaan siyaasiyiinta Xasan Sheekh la wada arrinta qorshaha dhisidda Galmudug ka dhan ah Qoorqoor, Dhuusamareeb oo laga diiday. Jowharna mar horaaba la xirtayba. Magaaladii Baydhabo ahaydna siyaasiyiintii Xasan Sheekh uu watay oo Lafta Gareen in ay bedelaan la qorshaynayana, ayagana waa laga hor istaagay. Xaaladdu waxay taagan tahay marka meeshii ugu adkayd. Madaxweynaha wuxuu isku dayayaa inuu shirqool kusoo xerogeliyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ayagana waa isdifaacayaan. Aan aragno cidda adkaata, saddexdii iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore wada socday, dulmi iyo dhibaato qaranka dhibaato ku ahna ku shirkoobay dagaalka ka dhexeeya. Annaga u kala heeli mayno Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxay kala helaan ayaan markhaatiga nool nahay oo aan wada eeganaynaa. Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaystay siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda, waa ku abaal lahay. Cali Xoosh, ninkii reer Puntland ee lagu shaqaystay ee dadka Soomaaliyeed u sheegayay cadowga ummadda inuu joogo Garowe, oo annaga aanu halkan ka sii daynay Cali Xoosh oo dhahaya cadowgiinu ma fogee, Garowuu jiraaye, dadka Soomaaliyeed waa inay Garowe iska qabtaan, oo taa micnaheedu yahay in horgalnimada Xasan Sheekh ay ka gaadhay Cali Xoosh inuu yidhaahdo ilma adeeraday qarankay halis ku yihiin, kaalaya ila dila. Kursiga wasiirka arrimaha gudaha waa laga qaadaya, nin Hawiyaa ayaa la siinaya. Xasan abaal male. Meeqa jeeraan idin sheegay? Cali Xoosh waa ku daayay nacaybkii Majeerteen, Dhulbahante iyo weliba Warsangeli uu u qabay, uu rabay inuu isku dumiyo, baabi'iyo. Maanta cidlow ka taagaya. Allow sahla muraha. Wixii ku soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waxaa lagu dhegan yahay Asadiyaano, taliyihii booliiska Soomaaliya, oo markii horeba kursiga lagu siiyey maadaama Asadiyaano uu Siciidani necab yahay. Xasan Sheekhna wuxuu soo dhoweeyaa Daaroodka cuqdadaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh nin nadiifa oo aan cuqdad aqoon wallaahi inuusan xil siinayn. Ninba ninka uu ka cuqdad badan yahay ayuu Xasan Gurgurta qadariyaa. Qof Xasan u niikinaya haddaad aragto, cuqdaduu qabaa, hadduu yahay Hawiye iyo hadduu yahay Daarood. Maxaa yeelay Xasan Sheekh qudhiisa ayaa cuqdad qaba. Marka qof cuqdadaysan qof cuqdadaysan uu raadsadaa, sida Xasan Sheekh aada uga jeedaan. Marka nin kasta oo Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeeda ama Galmuduga ama Hirshabeelle ah ama Somalilander ah oo Xasan Sheekh u niikinaya haddaad aragto, waa qof cuqdadaysan. Ninba ninka cuqdadaysan waxaa raadsada qofka cuqdadaysan. Laakiin dhammaan horgalladii Xasan Sheekh u shaqaynayay waktigoodii waa gabaabsi. Hadda dagaalka Jubbaland ayuu sheegay Xasan Sheekh inuu mandatekiisa ku dhamaysan doono. 6 bilood oo hadda dhiman ayuu dagaalka Jubbaland soconayaa buu yidhi. Anigu halka aan rabay haddii taagan tahay, Xasan Sheikhu ma Jubbaland aan kaa celcelinaya? Ma Jubbaland oo saddex, waa dagaalkii saddexaad. Dagaal koowaadaad qaaday mandatekaagii hore 2015aad isdhiibtay. Dagaal labaadaad qaaday 2024 bishii 10aad 6deedii, waxaad isdhiibtay 2025 bishii 10aad 6deedii, taasoo ka dhigan hal sano dagaal socday inuu fashil ku dhammaaday. Dagaal kale oo saddexaad baa tiri 6 biloodan wadayaa. Madaxweynuhu lixdaasi bilood waxaad ka hesho ayaan halkan u fadhiyaa. Wixii kusoo kordha dagaalka cusub, wejiga saddexaad, mandateka Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad ee sanadkan, waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha barnaamijyada soo socda. Doolow, Khaalid iyo xulufo kale ayaa Doolow loo diray. Waxaa la yidhi halkaasi taga, ka duuldega, la wareega. Fadeexad iyo ceeb waa tii ay ka raacday shalay, waa tii xalay Etoobiyaan lala soo seexday. Maanta waxay qorsheynayaan ugu dambeyn berri 16-ka, 17-ka ilaa 18-ka in ay mar labaad ku laabtaan Doolow. Waxaa dhici karta daqiiqadda aan kula hadlayo inay Doolow dib ugu laabtaan. Ilbiriqsi kasta ayuu u noqoshada Doolow ay isbedeli kartaa, mar labaadna ay diyaaraddu Muqdisho ka soo kici kartaa. Arrinta gobolka Gedo waa arrin uu Xasan Sheekh hadda u bareeray. 6 bilood ayuu dagaalka wadayaa buu yidhi. Aniga iyo Axmed qof baa soo haraya. Bal natiijada Doolow isha ku hayaa, ilbiriqsi kastay wax isbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanayso in Doolow haddana mar labaad diyaarad loo diray ayaa dhici karta. Daqiiqad kasta iyo arrinta Doolowna kama aamusi doono, waa ka soo hadli doonaa. Waxaan hubaa isaga iyo Jubbaland, Jubbaland baa soo hari doonta.
Axmed Madow baa soo hari doona, warkaasna waa cad yahay. Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.